ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Madrasada Al Azhar Shariif ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa shalay xaflad si weyn loo soo agaasimay loogu qabtay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena wax ka baratay culuumta islaamiga ah. Munaasabadan ayaa waxaa markaasi goobjoog ahaa maamulka degmada, culimaauddiin, waalidiin iyo waxgaradka degmada. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha madrasada, Naasirudiin Axmed Yaxye.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka faahfaahsho, warbixin ka baxsho xafladan galabta ajendaheeda iyo mawduuca ay ku qodanto. Xafladdan saa uga jeedaan baa waxay maanta aan qusaysaa arday qur-aanka dhammaysay, kuwaasoo cadadkooda uu gaarahayo 15 arday, kuwaasoo qayb ka mida qur-aanka ay dhammeeyeen, qayb ka midana qur-aanka ay kala bareen. Xafladdan sababaha u qabanay haddii aan wax yar ka taabto waxaa ka mid ah ilaalu kitaabillaah, kitaabka Ilaahay inaan weyneynayno. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Qofka kitaabka Ilaahay weyneeya, kitaabka Ilaahay ciseeya, maxay calaamo u tahay? Fa innaha min taqwa alquluub. Qofkaasu inuu yahay qof taqwo leh oo Ilaahay ku xiran ayaanu xafladdan galabta u qabannay. Sidoo kale xafladdan waxaa u qabannay arday inaan ku dhiirigelinno, sida kuwa ka dambeeya oo jiilka ka dambeeyana ay dhiirigelin iyo farxad ugu helaan.
Xafladana suu maamulaha sheegay, madarasadu waxaa dee loo qabtay waa weyneyn la weyneynayo Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala iyo dhiirigelin la dhiirigelinayo ardada. Anaguna aad baan kuga hambalyaynanaa, hambalyo hambalyo aan leenahay. Dadkan wanaagsan oo hortayada ka muuqdo, hambirahaas wanaagsan, aad iyo aad baanu kuga hambalyaynaynaa.
Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isku kay keenay majmacan aadka u wanaagsan. Waxaan ku soo aruurinayaa insha Allah hadalka labada aayaddaas iyo xadiiskaas. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markii Ilaahay ka hadlaya waxa uu yidhi: "Wa innahu laqur'aanun kariim." Qur'aanku waa mid wanaagsan oo kariim ah oo aad u wanaagsan oo Ilahay agtiisa sharaf weyn ku leh. Fii kitaabin maknuun, waxa uu ku sugan yahay kitaab la ilaashay. Laa yamasuhu ila almutahharuun, cid markaa nadiif ah mooyaane oo daahira mooyaane cid kale ma taabato. Qur-aanka saas Ilaahay u sharfay subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay ka hadlaya bini aadamka, ayagana sidoo kale Ilahay waxa uu sheegay in ayagana uu sharfay: "Walaqad karamnaa banii aadama." Ilahay waxa uu waan karaamayna, waan sharafnay reer bani aadam. Marka qofkii oo Ilaahay saa u sharfay markii horeba abuuristiisa Ilaahay karaameeyo sharfay, hadduu ku darsado qur-aankii oo Ilaahay sharfay oo karaameeyeyna, waxaa weeye waa laba sharafood oo isu tagtay weeye, waa sharaf sharaf markaa gaadhay.
Markii u horreysay wadaadkii hadlahayey oo maamulo ah inuu ahaan malaynayo oo ka hadlahayey iskoolka iyo qur'aanka ardayga aadahaya sida kale yahay, arrintaasi waa arrin aad u cajiib ah wey, waa arrin runtii fool xun wey. Qur-aankii markuu aadahayo waa ruux shaar jeexjeexan buu wataa, markuu iskoolkii aadahayana waa la diyaarinaya.
Ugu dambeyntiina, iyadoo markaasi shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydani dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, ayaa waxaa munaasabadani soo xiray guddoomiyaha degmada Bursaalax, Sayid Maxamed Saleebaan Diiriye.
Waa in la xusaa bishii oo kale, wuxuun ha noqotee, dhiirigelin bay u noqonaysaa. Kii kale wuxuu dhahayaa berita qur-aankii baro, adna berita saasaad noqonaysaa. Sababtaa qur-aanka waxa fiican, waxa ugu macallinka qur-aanka wax la heli karaa ma aha, ajar baa iskaga kaa socda aadan malaynaynin. Marka giddigiin waxaan rajaynaya inaad noqotaan macallimiin qur-aan haddii lahaydmo, sababtoo macallin qur-aan waxaa loo qabaa baahi weyn. Waxaa kaloo aan kula dardaarmayaa macallimiinta iyo culimmada inaysan qur-aanka iyo barashadiisa ku koobin magaalooyinka. War baadiyihii waa lagu jabay, baadiyaha in qur-aanka loo geeyaa la rabaa qur-aanka loo.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, wararka warbaahinta caalamiga SBC, Bursaalax.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.